Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay shirkoodan jaraa'id kaga jawaabeen hadallo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oona sheegay in weli gudoomiye Ciro aanu kasoo kaban saameyntii ay ku reebtay doorashadii dalka ka dhacday. Waa siday hadalka u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga da-da yarle ee Wadani uu hogaamiyey musharaxii aqlabiyadda aan kaga badanay ee Ciro, in uu kulba dal inta uu maro, kulba waddan inta uu tago, uu ka yidhaahdo doorashadii laygama helin. Doorashada waanu ka helnay Ciro, waxaana kaga helnay cod aqlabiyadaan kaga helnay, laakiin waxaan la saarin Ciro. Qofku markaa uu dhaco waa la yar dadaayo, bustaa la saaraayo, muddaa la baxnaanayaayo, waana la baxnaaninoo weli guuxii iyo gariirkii iyo jugtii weynada ku jiidnay Ciro way ka dhex guuxaysaa. Arrintaasi oo ku sababtay Ciro inuu jabhad ka dhex sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 27-ka sannadood isku tanaasul, isku dulqaadasho iyo nabad ku soo caanamaalaysa. Xogayaha u fiirsato xitaa yarka yara xogayaa la yidhi, waa xogayaa inuu uuracdaada aqaanaay ninkii loo soo xukumee, yarka yara xogayaa la yidhi. Markaad u fiirsato xitaa wuxuu cufi iyo qabyaalad iyo waxyaaba aynaan u baahnayn maanta marka aynu eegno Somaliland halka ay marayso. Ciro waxay seeyaan ma aha xisbiga Kulmiye, ma aha madaxweynaha. Ciro waxay seeyaan waa komishinka wey. Aqoon darro uma arkaya Ciro inay ka haysay xagga sharciyada, laakiin waxaa ku yar Ciro dalkan wakti badan iyo tacab badan Ciro muu gelin, hawl badan kamay soo gelin. Intaa uu inala joogaaba waa intaa yara baarlamaanka ahaa, waa nin freelance ka joogay weeye. Muuse waa uga lex jeclo badan yaho, Muuse waddanku joogay isagu iyo halkan uu dee ku dhamaystay waqtigiisii intii badnayd. Ma kursigaad Ciray Somaliland ku ahayd mise Somaliland muwaadin Somaliland ayaa tahay? Waxaa tahay qof citizen. Haddaad kursiga Somaliland ku ahayd, Ciray, kursigiida waa laga helay walaal, freelance ka noqo haddii ay jirto. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inaad dejisaan ood fadhiisaan baa u fiican. Ninka lex jecel kale Cabdiraxmaan ha fadhiisiiyo, ha baxnaaniyo, ha dejiyo, cilaaj ha geeyo. Ninkaasaa lex jecel kale Cabdiraxmaan. Laakiin ninka sida ku daawanaya astaantii lagu waalanayay Ciro uu leeyahay.
Leenahay madaxdayada xisbiga heer qaran ee Muuse Bixi guddoomiyaha u yahay kama hadli garan waayin jawaabahan inay ka celiyaan, laakiin waxa ay ka yayaqsoodeen inay jawaabo ka bixiyaan hadalkan aan meel bahaysana caytanka macnaha ku un huwan een ummadda isku burburinaya ee soo celinaya dhibaatooyinkii caqabadihii aynu ka soo gudubnay ee ololihii lasoo dhaafay, nabaradii laga bogsanayay dadka walaalaha ah ee doorashooyinka soo wada galay ee mar meel xun la gaadhsiiyey, xanaftii ay ka soo dhammaatay, iminkana in nabaradii lasoo faqo oo la xoqo keenaya ayuu xisbigu uga jawaabi waayey. Lama odhan karo madaxda xisbiga Kulmiye ee heer qaran way ka hadli waayeen oo ay ka aamuseen, oo wax macnaha lala yaabo. Annaga laftigaygaaba inaan iska dayno, haddana waxaan ummadda tusaynaa oon u sheegaynaa ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool, caalamka ama caalamka kaleba u sheegaynaa macnaha waxyaabaha noocaasi inaanu xisbigu waxba kaga jirin. Wixii dhaliila lanagu toosiyo oo la yidhahdo xisbigu waxaasuu dhaliilaya, taas waan waxa qaadan karna, caalamkuna qaadan karo. Laakiin madaxdii dhannayd ee xisbiyada mucaaradka, xisbiga mucaaradka hogaaminaya ee Ciro oo imika su-aalahan ka soo baxaya, dee ina yaroo laba jiriino caytanka noocaasa lama ma odhan karo. Macnaha waa wax mas-uuliyad darro aada u weyn weeye, oo wax laga macnaha laga xishoodo weeyaan. Ummaddu waxay kaa dhegaysatay inaad soo dhigtaa loo baahan yahay. Arrinkaa waxaanu kaga jawaabaynaa ummadda walaalaha dhinac walba ku nool ee xisbiyada ku kala jira. Wuu dhammaaday waxa uu ka sheekaynayo. Ummadda u sheegayaa inay cunfiga iyo isku jebintaa iyo burburkaasi aanay Somaliland ama Somalilandarnimo aanay ahayn.
Oo nabadgelyada iyo wadatashiga laga wada shaqeeyo. Madaxweynehenuna waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, inay siday noogu talagalaan iyo wixii ay noogu hogaaminayaan kalsooni buuxda lagu qabo. Dad madaxdoodii ka cararaya waa ceeb weeye.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.